Casharka ugu adag, farihii Somaliland oo lasoo helay iyo internationally xaggey wax noo marayaan, dalka aan ku noolnahay iyo badihiisii ayaanu ku warwareegi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, mudanayaal iyo marweyn, Somaliland oo heshiis is-afgarad la gashay maamulka uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abi Axmed, horta faraheeda waa la soo helay. Waayahan waxaa baraha bulshada ku jira hadal halhays ah, af Ingiriisiga motto ayuu dhahaa: waa la kala shakiyey, waa hadha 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 hadha. Waa macnihii casharku waa adag yahaya, biyo hoostooda la iska helay. Somaliland nimankii Itoobiyaanka way soo qabteen. Itoobiyada horta labay u kala jaban tahay. Qolyo waa mucaarad, mucaaradkuna lama dhihi karo waa hal qolo oo qura. Tigree waa mucaarad, Amxaaro waa mucaarad qayb, qolyaha loo yaqaano Oromada waa mucaarad qayb, haddana isla iyagii qayb waa muxaafid. Oromada qayb waa muxaafid, Abi isagaa Oromo ah. Amxaaradu qayb waa muxaafid, hooyadiisa Amxaaro ah. Ma arkayse, Tigreega qayb waa muxaafid, way raaceen, way la heshiiyeen. Sidaasay kala tahay. Haddaba nimanka hogaaminaya maamulka Somaliland oo Muuse Biixi uu kow ka yahay iyo Kaahin adugu Kulmiye, shaqo hoosay wadeen oo dadka aanay ogeyn, waa sir culus. Waxay rabeen ooy ka shaqaynayeen burburka Etoobiya. Etoobiyadan hadda dhisan burburkeeday ka shaqaynayeen. Ujeeddada ay uga shaqaynayaanna waxaa weeye in ay kaga faa'iidaystaan sida Kosovo oo kale inay noqdaan, oo Etoobiya hadday burburto, Tigre inay macnihii dowlad gooniya noqonayso, ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsanin. Oromiya inay dowlad gooniya noqonayso, Amxaaro inay dowlad gooniya noqonayso, walow Amxaarada aan ogolayn Etoobiya inay kala gogo'do. Qolada loo yaqaano Soomaalida inay dowlad gooniya noqdaan, Somali State. Isla marka Soomaalida oo la deris ah Somaliland iyaduna ay dowlad gooniya noqoto, iyaguna inay ku daysadaan meeshaasi, ay kula daartaan, ay dhahaan annagana gooniyaa noqonay, macnihii sida Somali State ay u go'day, maadaama Itoobiyadii ay burburtay, annagana saasaan u go'nay inay dhahaan. Kosovo hadda dalal baa aqoonsan, dalalna ma aqoonsana. Macnihii Etoobiya hadday sidaas u kala go'go'do, macnihii Tigree sida Kosovo ha noqoto, Oromo sida Kosovo ha noqoto, ma arkayse, macnihii Somali State sida Kosovo ha noqoto, ma arkayse, Amxaarada sida Kosovo ha noqoto, Benishangulka sida Kosovo ha noqoto, macnihii qolo walba iyagana marka in ay meeshaasi ku daysadaan waa siyaasad culus oo sida xaqiiqada marqaanna aanu ka madhnayn. Haddaba marka iyagu waxay la shaqaynayeen, farahooda waa la helay, moog tahay, waxay la shaqaynayeen nimanka Tigreega ah iyo nimanka Oromada ah mucaaradka ah iyo nimanka, ma arkayse, Amxaarada ah, kulli way la shaqaynayeen. Abi Axmed hadduu ogaaday sidoo kale, macnihii waxaana la shaqaynaya oo laba geesood dheelaya ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu Tigree ah. Ismaaciil waxaad ogtihiin lacagtii Etoobiya laga soo dhacay ee Tigreega macnihii ay la soo goosteen, qayb waxay dhigteen Jabuuti. Abi markuu yimaaday, lacagtaas igu soo wareeji buu yidhi, waa laga diiday. Waa tii Abi markii dambe uu lacagta bedelay Etoobiya muddo 3 bilood gudahooda miya, 2 bilood gudahooda waa in lacagtii hore lasoo xareeyaa uu yidhi. Lacag cusub uu samaystay si lacagtaasi aan loogu afgabin. Markaas kadib ayuu gobolkii waqooyi macnihii uu ku duulay, waana la ogaa markii Tigreega macnihii uu dhagaah ka tumaayay. Marka si kastoy ahaataba, ninka Abi la yidhaahdo Iyo taliska Etoobiya hadda jooga, maadaama farihii Muuse Biixi iyo Somaliland nimanka hadda hogaaminaya ay soo heleen, maalmihii u dambeeyey waa la kala shakiyey. Marka nimankan meeshay la shaqeeyaan, ilaan Itoobiyaanka sirdoon ay leeyihin, ma og tahay? Dhakab waa la soo helay heshiiskii is-afgaradka badda oo Somaliland ay rabtay in Etoobiya intay ku qanciso hub iyo ciidan ay kaga hesho, ay Laasacaanood ku qabsato oo macnihii ay ku guulguusho, dhabarjabaa ku yimaaday. Horta qodobkan dadka ma wada oga, waan idinla wadaagaynaa. Okay, Somaliland faraheeda waa lasoo hela soomaan, meeshaas jabaa ka yimaaday. Isla Jabuuti iyo gacankan Baabul Mandab ayaan u noqonaynaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, sida aan u naallo, heshiis ayaa jira. Baabul Mandab waxay isbaaro u taallaa niman la yidhahdo reer galbeed. Adduunka ma og tahay, annaga waddaan fadhinaa haddaan nahay Soomaali, laakiin barwaaqada aan haysana kama faa'iidaysano, waa kasoo tahriibaynaa, masaakiinaan nahay. Niman la yidhaahdo reer galbeed, Maraykan, Ingiriis, Faransiis, oo deganna halka loo yaqaano Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo Faransiiska Soomaaliya aanu deganayn, Jabuuti degan oo Baabul Mandabkan ilaashanaya ayaa isbaara u taalla. Waxay rabaan iyagaa qabta, waxay rabaan iyagaa sii daaya. Adduunyadana marka waa la ishayaa, adduunyadana waaba la ishayaa. Ninkii Ruushka ahaa wuxuu rabaa inuu marka waddo kala furto isagana, maadaama isbaarooyin badan badaha loo dhigtay. Ruush isaga wuxuu doonayaa inuu, ma arkaysa, waddo furto. Hadda wuxuu maalgelinayaa meel la yidhaahdo, ma arkayse, Gulf of Persian, macnihi Persian Gulf, gacanka, ma arkayse, Persia ayuu hadda maalgelinayaa. Wuxuu rabaa meeshaas inuu waddo ka dhigto, uu wareegto. Yacni si kale haddaan u dhigo, khadkan Baabulmandab, khadkan Baabulmandab oo reer galbeedka macnihii ay ilaashadaan oo dunida oo dhan ay marto, maadaama dunida laba ay u kala jabtay hadda, oo qolo macnihii reer galbeedka taageersan iyo qolo ka soo horjeeda ah, dowladuhuna ay kala danaystaan. Inaa fahamtid isku day. Biyahan ka hadlaya, biyaha Baabulmandab, raggii reer galbeedka diidanaa inay hoos tagaan waxay furanayaan waddo kale oo badda ah oo adduunyadoo dhan isku xiraaya, from China to macnihii Carabaha, Gulf of Aden. Iyagu waxay rabaan inay maraan Gulf of Persian. Qodobkaas waa fahamtay. Sidoo kale waxaa jira in laba khad oo tareen ah la samaynayo. Labada khad ee tareenka la samaynayo waa A iyo B. Turkiga, Imaaraadka, Qatar iyo Ciraaq waxaa weeye hal heshiis waaye, hal option waaye. Imaaraadka horta, Imaaraadkan ma sahlana, meel walba isagaa ku jira, dhaqaalahan isagaa wata. Wuxuu qorshaynayaa, waxay qorshaynayaan Imaaraadkana, macni kaalin weyn uu ka dheelayaa in Indiya tareen ka soo baxa, soo mara Israa'iil, soo mara Ciraaq, sidaasi Khaliij Golf, macnihi waddamada Khaliijka sidaas uu ku tago, meesha shidaalka laga soo saarayo waa ileen. Marka heshiiskan koowaad oo tareenka Indiya intuu ka soo baxo Israa'iil uu maro waa tareenka badeecada. Baddii waa ka soo dhammaanay ee mara Ciraaq, ee mara halka loo yaqaano ee taga meesha la Gulf of Khaliij Gulf kaa isaga ah, iyadoo la rabo in la galo, waxaa isdagaalay Turkiga iyo Israa'iil, oo aan rajaynayo ku dhowaad intaas oo bilyan oo ganacsi oo ka dhexeeyey in ma arkayse ay kala goosteen arrinta Falastiin daraaddeeda iyo ma arkayse gobolka waxa ka jira. Marka Turkiga heshiiskaasi waa uu ka noqday, laakiin plan A buu ma arkayse macnihii lahaa, plan B bay lahaayeen. Plan A-ga Qatar kuma jirin, laakiin plan B-ga Qatar way ku jirtaa. Turkiga, Imaaraadka, Qatar iyo Ciraaq hadda heshiisay kala saxiixdeen marka, oo ah tareen ka soo baxaya jid in la dhiso Asia, ilan Turkiga Aasiya iyo Yurub uu ku yaalaa. Isla Istanbul markaad joogtid, qaybna waa Aasiya, qaybna waa Yurub, haddaad ogtihiin. Ee biyahana awal macnihii Bosphorus halow lahaa, kanaal kale uu ku darsaday hadda Bosphorus 2, saad ogtihiin, ama biyo labaaduu samaystay, 100kii sanana wuu u xidhmay. Wuxuu ka soo baxayaa Aasiya, Turkiyu soo mari, Ciraaquu mari, sidaasuu Khaliijka ku tagaaya. Jid waxay samaysanayaan iyaguna, ma arkayse, macnihii Khaliijka de waxaa ku jira Qadara ku jira, waxaa ku jira, ma arkayse, Cumaana ku jira, waxaa ku jira Sacuudiga, Imaaraat. Macnihii badeecada la geynaya ama laga soo qaadayo tareen ahaan in ma arkayse Aasiyadan populationka badan tareen ka soo bixi kara, badeecad soo dooni kara ama soo qaadi kara, Turkiga mari kara, Ciraaq mari kara, ma arkayse, ilaa iyo Gulf of macnihii Khaliij Gulf tegi kara. Marka waddadii Israa'iil ay mari lahaayeen, tareenkan Indiya ka soo baxa oo Israa'iil mara inay dhisaan oo Ciraaq ay ka dusa, sidaasi Khaliijka lagu tago, badeeca laga soo qaado la geeyo, tii Turkiga waa uu ka baaqsaday. Macnihii waxay qaateen optionka ah in ma arkayse Aasiya, Yurubta qeybta Aasiyada ee macnihi Aasiya in laga soo baxo, kadib Turkiga lasoo dhex maro, Turkiga isaga Aasiya, Afrika, Aasiya, Yurub ah, Ciraaq lasoo maro, markaas kadib sidaasi Khaliijka in lagu yimaado. Horta sidaasaa loo tartamaya adduunyada. Amaa Shiina kuu soo haray. Shiina wuxuu samaystay waxa la yidhahda road belt, macnihii buundadii suunka, oo isagu uu maal gashaday, oo lacalla hadhowdii haddii jidgooyo ama isbaaro la damcay in loo dhigto inuu kasii hortago. Meelo badanoo heshiisye lasii galay, macnihii suunka isku xira ama jidka isku xira, macnihii China Road Belt allah ayaa lahaa, waaba la yaqaana, waa caan, ayuu samaystay, oo ka dhigan connectionno fara badan, wadamo fara badan inuu samaystay oo macnihii uu sii diyaarsaday oo xiriir la leeyahay, wadaba inaysan ka xidhmin in case haddii culays uu ku yimaado. Bakistana ka mid ah iyo wixii la mid a dhankaasi waay. Haddaba heshiiskan Turkiga goormuu galay? Waxaa jira madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan in uu tegay halka loo yaqaano Ciraaq mar dhexdaas ah. Markuu safarka Ciraaq ku tagaayay waxaa lasoo seexaya heshiiskaasuu ahaa. Inahaasi markay tahay, adduunyadii way kala guurtay, meelo kala duwan bay degtay. Annaga marka yaa inoo aabba iyo hooye ah? Marka haddaan annaga Soomaali nahay, maryooley meel walba qaxooti ku ah, meel walba daadsan, annaga yaa inoo maqan? Horta ma arkaysa farihii Somaliland iyo casharka adag ee ma arkaysa sida loogu loolamaayo Baabulmandab iyo halka loo yaqaano Persian yacni Gulf iyo tareenadan oo la rabo, ma arkaysa, in Aasiya ilaa iyo Khaliijka, wadamadan Ciraaq, macnihii Turkiya, sida badeecada macnihii adduunka marka waa interest halkaasi waad ogaateen. Marka Abiy Axmed maamulkiisii iyo maamulka Muuse Biixi kala shaki ayaa soo kala dhex galay, inkastoo laakiin nimanka jooga Hargeysa madaxtooyada ku jira Kulmiye macnihii ay ismaaweelinayaan, ay iska dhigayaan dad aan la fahmin ama dad aan waxaas ku shaqalayn, dad aan Etoobiya kasoo horjeedin iska dhigayaan oo kale. Balse laakiin qolyaha mucaaradka ayay macnihi la shaqaynayaan, Geela wuu la shaqaynayaa, qorshe laysla ogyahay weeye.
Asalaamu calaykum dhammaan.
Qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa waa la wada fahmay.
Ibtiladu waatan camintay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camintay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha. Eritrea Ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.